الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العلي العظيم، وصدق رسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين.
Waxaan malaynayaa maanta kalfadhigii sagaalaad buu ahaa, dood dheer ka bacdi, gorfayn, tusaalayn, isku caloosho, wax walba waxaa laga helaa dadka tolka ah inay iskaftamaan, wax isweydiiyaan, wax dhiman istusaaleeyaan. Intaa dabadeed markaynu isla egeegnay, waxaan minguurinay qodobada noqon karaya waxyaabaha maanta kalfadhiga sagaalaad. Hore oo Habar Yoonis soo sheegtay guddiyo iyo wax walba maaragtay dadaallo badan ay soo martay, socod dheer soo martay. Ciidagale oo maanta u yimid Garxajis oo nin horena waxaa dhowr goor kala soo qayb galay, maanta xubnihii ugu horreeya ay yimaadaan. Maanta waxaanu isla maaragtay minguurinay qodobooyinkan aan haddaa la qadaro ka soo saarnay kulankii maanta, haddaa la qadaro beesha Garxajis intii isku timid maanta. Saas daraaddeed haddaba waxaan akhriyayaa minuteski sida caadada ahayd. Waxa maanta ay beesha Garxajis isugu yimaadeen kalfadhigii sagaalaad ee beesha Garxajis kulankiisa oo ay ku yeesheen hoolkan aad arkaysaan, taas oo ay ka soo qayb galeen qaybo kala duwan oo ay ka kooban tahay beesha Garxajis. Si dhaqsale si ay iskula jaan qaado oo loo dardargeliyo howlaha iyaga ah ee la sugaya wacyiga hadda taagan, si ay u kaamisho howlaha guud ee qaran ay ku yeelanaysa beeshu iyo guud ahaan beelaha waqooyi roolka ay ku yeelanayaan beeshu. Intaa dabadeed waxaa ka hadlay profesoro, odayaal, dhalinyarada, haweenka, garabyada fikrada badan. Dhammaan waxaa la isku waafaqay inay muhiim tahay midnimada iyo mowqif samaynta iyo goob in la helaa, taasoo ka turjumaysa macnaha guud ee beesha iyo hadafka samaynta midnimada qaran ee ay joogaan halka ay joogaan oo ka turjumaysa macnaynaysa weeyaan. Waxa ay beeshu carabka ku dhufatay oo aan rajaynayaa in dib loo faaqidi doono, laakiin aan in yar yarana carab ku dhufanayaa in beeshu ay wax iska weydiiso doorka ay ka taagan tahay iyo kaalinta ay ka haysato oo wax badan oo saluuga ka muuqday iyo tixgelin la'aan marka loo eego beelaha, marka loo eego midnimada guud, roolkay ku haysato oy tabaysa wax badan ka maqan guud ahaan waqooyi iyo gaar ahaanba marka loo eego. Arrimahaas oo dhan waa arrimo socda. Waxaan rajaynaynaa kalfadhigeena 10aad wixii ku soo biira inaan iyadana idiin soo gudbin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Midnimadu xag diiniya iyo xag bini aadamiga iyo xag walba faa'iida leedahay. Kaa ina caayayaa berrito ee xumaanta ka shaqeeyey, bal hadda eega, waxaad arki doontaa berrito isagoo xuquuqdiisa loo doonayo.
Mihii beesha Garxajis oo maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, taariikhdu tahay 1dii bishii sideedaad 2020, waxay beeshu halkan ay ka soo saartay bayaan, bayaankaasoo ka kooban qodobada soo socda. Kow, in midnimada beesha Garxajis ay tahay muqadas. In midnimada gobollada waqooyi ay tahay mid lagama maarmaan ah oo ay beeshu diyaar u tahay inay xoojiso midnimada gobollada waqooyi. Saddex, in midnimada Soomaaliyeed ay tahay mid muqadasa. Afar, in beeshu doorka ay siyaasadda ku leedahay ay ka tala bixiso, iyadoo oo beeshu ay bayaankan ku soo saartay in ay mowqifkeeda oo cad, kaas oo ay beeshu si cad u qeexday, hoostana ka xariiqday, kuna uguna baaqaysa madaxweynaha Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in doorka gobollada waqooyi siyaasadda ay ku leeyihiin in ay isbeddelka maanta uu gacanta ku hayo, in gobollada waqooyi ay hormood ka noqdaan, maadaama ay Gobollada waqooyi ay ka fadhmaran yihiin doorkii iyo miisaanka ay siyaasadda federaalka ay ku leeyihiin, iyada oo madaxweynaha federaalku uu ka soo jeedo gobollada koonfureed, iyada oo caasimadda qaranka Soomaaliyeed ay ku taallo qeybta gobollada koonfureed. Sidaas darteed waxa aanu ugu baaqaynaa, aanu soo jeedinaynaa doorka gobollada waqooyi in ay maanta la siiyo gobollada waqooyi si loo helo midnimo waarta, dal keliya iyo dad keliya. Qodobka shanaad, waxa ay beeshu ay diyaar u tahay, hormoodna ka tahay midnimada gobollada waqooyi, iyada oo doorka ay leedahay door muhiim ay ka qaadan doonto shirarka gobollada waqooyi ee kusoo foolka leh kana qabsoomi doona magaalada Muqdisho ee dhowaan ka dhici doona. Sidoo kale waxa ay beeshu ay isla qaadatay guddi rasmi ah oo beeshu ay leedahay, iyaga oo ka howlgeli doona magaalada Muqdisho kana shaqayn doona arrimaha reerka. Lix, waxay isla qaadatay beeshu in ay ku yeelato xarunta Federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho xafiis loogu adeego amuuraha iyo arrimaha beesha, hadday tahay siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. وبالله التوفيق.